Ismaaciil Cumar Geelle waa cadow weeye, laakiin iminka innaguna dagaalkiisii waynu u badheedhnay. Iminka waxaan maantadaa daawanayay jaaliyad jaaliyadaha reer Somaliland ka mid oo meel xaflad ku dhiganaysa oo casuuntay madaxweynihii jabhadda Canfarta ee Furaad. Marka isagaa ina soo doontay oo cadaawad inala soo doontay. Marka iminka wixii ka dambeeya innaguna waxaynu ka shaqaynaynaa sidii dictatorshipka Ismaaciil Cumar Geelle talada looga tuuri lahaa oo dadka shacabka reer Jabuuti ee dhiban ay talada gacanta ku dhigi lahaayeen. Waa nin iska qorshaystay doorashadii Jabuuti oo kale tii Ismaaciil Cumar Geelle qabsan jiray inuu qabsado, inuu haddana dib isku sharaxo oo halkaa isku caanashubo, oo wixii uu doorashada ku sheegi jiray maalintii dhoweed ka dhacay muxuu ahaa xaafad Muqdisho ka mid ah ee iminka noqdayba shaydaan la naaray, ictiraafkii Somaliland baa cunay taa, wax noocaasoo kaleu doonayaa. Meeshu meel laysku aamini kara maaha. Iminka naftirkeeda waxaa lagu heshiiyey shirka in lagu qabto meel Xalana la yidhaahdo oo ciidamada ajaaniibta ah ee Ugandhiiska iyo Burundiisku ay ilaaliyaan. Haddana iyadoo ciidankii Burundiiska iyo Ugandhiisku ay ilaaliyaan goobtaa Xalane, ayaa haddana Puntland iyo Jubbaland ciidamadeedii iyadu gaarkeed u geysanaysa. Marka waa meesha halkaa xaaladeedu marayso.
Siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland kuna sugan dalka UK oo khadka telefoonka ugu warramay telefishinka Horyaal TV ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob, waxaana ugu horrayntii uu ku bilaabay hadalkiisa.
Aad baan kuu salaamayaa weriye Maxamed, Horyaal iyo Horyaal TV ba waa salaamatiin.
Waay, waxaan doonayaa ugu horreyn inaan ku weydiiyo, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday oo Soomaaliya ka socday in maamul goboleedyadu ay shir qabsanayaan. Shirkaasi warar baa maanta ka soo baxayey, bal sideed u aragtaa arrimahaasi?
Runtii waa arrintaasi waa arrin jirta weeye. 1da February oo maanta ah ayaa loo ballansanaa shirkaasi inuu furmo. Shirkaasi wuxuu dhex marayaa maamul goboleedka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka ee Xasan Sheekh odayga u yahay, madaxweynaha u yahay. Khilaafaad badan baa jiray. Dastuurkii ay heshiiska ku ahaayeen runtii ee Xasan Sheikhna lagu doortay, waxaad moodaa intii uu Xasan Sheikh joogay inuu wax ka bedelay oo wax badan bedelay, oo xataa ayaamihii u dambeeyey aynu arkaynay baarlamaanku inay waxyaabaha la isu dilaya waxay ahayd shan qodob ayuu doonayay inuu iminka deg deg u bedelo. Khilaafya badan baa jira. Iminka maamulada Puntland iyo Jubbaland mudday cunaqabatayn saarnayd xaggii dhaqaalaha. Marka arrimahaasoo dhan baa taagan. Maantana dee waynaga arkayna in ciidankii staff uu ahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo maamulka Puntland waxa weeye Siciid Deni ciidamadii ilaalinayey, maadaama aan meeshu ahayn meel laysku aamini karo, in ciidankoodii hawada laga soo celiyey baynu arkaynaa. Markaa sida Maxamedow ii muuqata, Xasan Sheikh nin u diyaar ah maanta xaaladda Soomaaliya ku jirta inuu ka saara maaha. Waa nin iska qorshaystay doorashadii Jabuuti oo kale tii Ismaaciil Cumar Geelle qabsan jiray inuu qabsado, inuu haddana dib isku sharaxo oo halkaa isku caanashubo, oo wixii uu doorashada ku sheegi jiray maalintii dhoweed ka dhacay muxuu ahaa xaafad Muqdisho ka mid ah ee iminka noqdayba shaydaan la naaray, ictiraafkii Somaliland baa cunay taa, wax noocaasoo kaleu doonayaa.
Cabdiqaadir, tani maxay ka dhigan tahay marka loo eegay in Soomaaliya miyaan ahayn inaanu ammaanba ka jirin, maadaama maamul goboleedyadii ay ciidanka haysanayaan?
Runtii waxaa weeye marka mar kasta oo shirar dhacayaan, iminka qura maaha, xataa shirarkii berigii hore dhacay saasay ciidamada u kaxaysan jireen oo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada kaleba ciidamay kaxaystaan. Meeshu meel laysku aamini kara maaha. Iminka naftirkeeda waxaa lagu heshiiyey shirka in lagu qabto meel Xalana la yidhaahdo oo ciidamada ajaaniibta ah ee Ugandhiiska iyo Burundiisku ay ilaaliyaan. Haddana iyadoo ciidankii Burundiiska iyo Ugandhiisku ay ilaaliyaan goobtaa Xalane, ayaa haddana Puntland iyo Jubbaland ciidamadeedii iyadu gaarkeed u geysanaysa. Marka waa meesha halkaa xaaladeedu marayso.
Waxaa la leeyahay Jabuuti qalalaaso weyn baa muddooyinka u dambeeyey ka taagnaa.
Runtii marka ugu horreysa, intaanan arrinta Ismaaciil Cumar Geeliye Jabuuti u gudbin, waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa beelaha Samaroon iyo Ciise.
Ee gobolka Selel ayaamihii u dambeeyey ku dagaalamayey. Nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay arrintaa xil weyn iska saar. Bahda dhaqanka ee salaadiintana waxaanu leenahay fadhiga ka kaca oo dadkaa ha loo gurmado, yaan xabadda iyo isdilka lagu eegana, ha la dhex galo. Xukuumadduna arrintaa dadaalka ha qaadato. Xukuumadda tabashada dadka gobolka Awdal ka ima waxa weeye degan iyo Selel, tabashada ay ka qabaan hogaaminta Somaliland waa in lala fadhiistaa oo waxay xaq u leeyihiin la siiyaa. Arrintaa haddaan la xallin, waxaa weeye iminka meelaha cadowga Somaliland ay taargetka ku yihiin ee dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinayaan waa sidii dadka reer Awdal Somaliland looga horkeeni lahaa. Marka xukuumaddu waa inay taa fahantaa, waa inay dadka Awdal iyo Selel la fadhiisataa, saamiga ay xukuumadda ka leeyihiin waa in sare loo qaadaa, dastuurka waa in la furaa, waa in Somaliland la wada yeeshaa. Taa markaan ka gudbo, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti waa cadow aynu markii horeba naqaanay. Iyagu risiqa Somaliland u soo kordha ayay waxay u yaqaanaan inay dhibaato ku tahay. Marka dagaalka qayb weyn buu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana iminka soo baxaysaba arrintii buuggii Xeer Ciise inuu qaybba ka ahaaba waxyaabaha Somaliland ictiraafkeeda lagula dagaalamaya, la doonayo dadka reer Somaliland in laysku diro. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa cadow weeye, laakiin iminka innaguna dagaalkiisii waynu u badheedhnay. Iminka waxaan maantadaa daawanayay jaaliyad jaaliyadaha reer Somaliland ka mid oo meel xaflad ku dhiganaysa oo casuuntay madaxweynihii jabhadda Canfarta ee Furaad. Marka isagaa ina soo doontay oo cadaawad inala soo doontay. Marka iminka wixii ka dambeeya innaguna waxaynu ka shaqaynaynaa sidii dictatorshipka Ismaaciil Cumar Geelle talada looga tuuri lahaa oo dadka shacabka reer Jabuuti ee dhiban ay talada gacanta ku dhigi lahaayeen.
Waayey, maanta waxaa soo baxay komishanka doorashooyinku war bay soo saareen. Waxay sheegeen in doorashooyinkii aanay ku qaban karin waqtigii loogu talagalay. Bal commishanku warka ay soo saareen sideed u aragtaa?
Horta warka ay soo saareen, de horta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagaa ballan qaaday oo yidhi in markii uu talada yimi doorashooyinka wakhtigeedan ku qabanaya. Haddana ballanqaad kasta ha sameeye, wixii duruufo ay jirana layska indhatiri maayo. Xisbiga ka ah oo xisbi weyn oo mucaarad ah waa diiday hanaankii diiwaangelinta. Mana dhacayso in la yidhaahdo Somaliland weligeed may dhicin in la yidhaahdo loo joojin maayo saddexda xisbi, haddii laba xisbi wax isku raacaan labadaasaa lagu dhaqaaqaya. Somaliland waxay doorashada ku qabataa is-ogol marka saddexda xisbi is ogol yihiin. Taa waxaa ka soo sokaysa maadaama ay iminka xaalad kale oo dagaal qarana inagu soo kordhay oo dalkii uu ictiraaf helay, markuu ictiraafku helayna aynu cadow badan yeelannay, meelo badanna dagaalay nagaga furan yihiin. Anigu dhibaato uma arko soo jeedinta komishinka, inkastoo aan taageersanahay doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo xataa iyadoo dagaal socdo, laakiin waxaan odhan karaa sababo badan oo jira dhib uma arko in waxaa weeye muddo yaroo kooban oo farsamaha dib loo dhigo si markaa aynu doorasho aynu u galno saddexdaas xisbi ay isla ogol yihiin.
Waayo, haddii su-aal kale aan kaa weydiiyo, muddooyinkii u dambeeyey weynuu ogeydoo xisbigii Kulmiye khilaafa ka dhex taagnaa. Afhayeenkii xisbiga Kulmiye ayaa xalay hadlay oo waraysi laga qaaday. Afhayeenku waxa uu sheegay in ay doonayaan in guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye lagu wareejiyo Cabdicasiis Samaale. Bal adiguna maadaama aada xisbiga Kulmiye ka tirsanayd, sidee baad arrimaha u aragtaa?
Wallaahi anigu arrintaa waxaan u arkaa, annagu haddaanu kolley nahay garabka ay hogaamiyaan waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka afraad ee Saashin iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi oo ah isna odayga xisbiga, haddaanu nahay garabkaa, waxaanu go'aansannay sidii ictiraafka Somaliland u yimi wixii khilaafaad ah ee ama xisbiga Kulmiye gudihiisa ha noqdaan ama mucaaradadii aanu xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ku haynay inaanu hoos u dhigno, annagoo eegayna danta qaranka, annagoo eegayna wadajirka ummadda, annagoo eegayna maanta cadowga inala dagaalamayaa ee dowladaha waaweyn ee ay ka mid yihiin China iyo Turki iyo Masar, aynu eegayna meelaha, annagoo eegayna inaanu wixii annaga gudaha iyaga khilaafaadka ama xisbiga ha noqdo ama wixii aanu xukuumadda Cire ku haysan ha noqdo inaanu hoos u dhigno in muddo ah ayaanu go'aansannay.
Laakiin haddii dee afhayeenkii Maxamed Kaahin isagu uu tiifiyada la soo fadhiisanayo hebel baa musharax madaxweyne ah iyo hebel baanu guddoomiye u dhiibaynaa, arrintaasi waxay noola muuqataa uun in khilaafkii gudaha iyaga ee xisbiga Kulmiye dib loo shidayo. Marka waxaanu leenahay, war jiraaba cakaaruu iman. Maanta khilaafaadkii xisbiga gudihiisa iyo khilaafaadkii xisbiyadaba waa in hoos loo dhigaa. Ummaddu maanta dhinac bay u wada jeedaa, mucaarad iyo muxaafidba. Marka waxaan odhan lahaa kooxda aanu xisbiga Kulmiye gudihiisa isku hayno, arrintaa maanta looma baahna ka hadalkeeda, arrintaa ka hadalkeeda looma baahna. Fidna unbaa dib u soo kicinaysaan dadkii oo maanta meel u wada jeego, dagaal qaran baa maanta lagu jiraa. Waktigii Maxamuud Xaashi laga eriyey xisbiga Kulmiye ayuu kelmad meel ka yidhi oo wuxuu yidhi, "Muusow, yaysan taladaada kuu soo urin." Marka anigu waxaan leeyahay ina Kaahin iyo kooxda ku xeerani, war taladiinnu yaysan idiin soo urin maalin aan maanta ahayn. Laakiin maanta looma baahna, maanta dagaal qaran baynu ku jirnaaye, wixii innaga gudahaynaa ka hadalkeeda waa ceeb baan leeyahay.
Gebagabadii, maxaa fariinaad u diraysaa shacabka Somaliland, siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe?
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay shacabka midnimo ayaan ugu baaqayaa, mucaarad iyo muxaafidba. Soomaalidu waxay tidhahdaa salaad walba waktigeedaa la tukadaa. Waxaa weeye maanta marka aynu xaaladda qiimayno, sidii aynu ictiraafka u helnayba cadow badan baynu yeelanay, ama ha noqdaan dowlado inala jaara ama ha noqdaan qaar dana siyaasadeed ka leh waxa weeye Geeska Afrika. Marka waxaynu u baahannahay, haddaynu shacabka Somaliland kula dardaarmayaa, in muddo ahba inaynu mucaarad iyo muxaafidba gacanta isqabsanno, qarannimada Somaliland aynu difaacno. Aragtida xisbiyada waa lagu kala duwan yahay, laakiin qarannimada laguma kala duwana. Inaynu qarannimadeenna difaacanno, in aynu qurbajoogta iyo qulquljoogta gacanta isqabsanno, dowladda iyaduna ay noqoto dowlad qaran oo aysan noqon dowlad xisbiya dadka hogaamiso oo dagaalka qaran dadka ku hogaamiso ayaa kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe oo dhanka khadka telefoonka igu warramayay. Aad baad umahadsantay, Cabdiqaadir.